Waxaan rabaa marka hore inaan idin daawidsiiyo muuqaalkan yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacee waa Caaisha Suleymaan Cumar Maxamed. Heer habartiya raadiyoya habartiya imati an yariisa ohko Yemena jooga ani. Habartiya magaceed waaye Farxiyo Cusmaan Cali Cunshar. Heer Ciise waaye. Heer Shabeelle waaye. Ahelka habartiya rabaa raadiyoya. فأهلك habartiya أتمنى أنكم تلاقوا لي.
Gabadhan yartaa ee muuqaalkeeda aad daawanaysaan waa gabarh aada u qalbi fiican, luuqadda Soomaaliga aada ugu adag, afka Carabiga aada ugu hadashaa. Waa ardayad Yeman wax ka barata, waa 21 sano jir. Waxay baadigoobeysana Yeman markii la tegay duruuf dhacda aawadeed waa in hooyadeed ay dhimatay ayadoo yar 15 sano ka hor. Maalintaas ilaa iyo maanta waxaa ku taagneyd hooyadaa familkeeda hel, aabaheed oo la joogo oo la nool, sababta xog aan looga heli karin amba uusan ugu sheegi karin reerka ayadaan la wadaagi doonto.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaalka muuqaalka noo sheer garaya meel kastoo aad joogto, aad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Ka cumreyntii way socotaa. Waalidiinta muuqaalada saciga dawaafka safay mar uu xiray sidii masacaasha anaan kusoo diri doono, balse waxaan rabaa baafintan halayla tuuro, subscribe dhaha, meel fogna la gaarsiiya. Gabadhan idiin muuqato gabar fiican, laakiin haddaa annaga garab siinin way niyi jabaysaa. Toddobaadkan waa isweweynay maadaama gelinka hore xilliga aan shaqeynay ay iskuul dhigato, laakiin maanta waa sugnay ilaa iskuulka kasoo baxaysa ayadoo shaqa daynay. Soo dhawo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa ku sugan tahay.
Magacee waaye Caaisha Suleymaan Cumar Maxamed.
Caaisho, meeqa sanaa jirtaa?
21.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Farxiya Cusmaan Cali Cunshar.
Intee ku dhalata adiga?
Yemen.
Waayahay, hadda maxaa qabataa, maxaa samaysaa adiga?
Wax ma sameeyo, iskoola igta.
Ardaydaa tahay, iskoolaa dhigataa, waan gartay. Waxaa ii sheegtay inaad baafin u baahan tahay oo aad raadinayso hooyadaa.
Hooyle ahelkeeta raadiyoya, aayaashe, abtiyaashe, لأنه ma aqaani.
Hooyadaa aawi?
Hooyle imati 15 sano imati aa kusoo wareegsati hadda.
Waayahay, af Soomaaligaaga muxuu u xumaaday? Adiga dad Soomaali mala joogin miya?
Yaa.
Af Soomaali.
Ilaa aljoog, laakiin ha aljoog, laakiin Yemena ku noolaay.
Intee ku dhalatay adiga?
Yemena ku noolaay.
Waa ogahay, laakiin marka hore Yeman maa ku dhalatay mise waa lagu geeyey?
Way igeeyeen an yariisa oo ko waxaan fahmaa Yemena igeeyeen ay soo.
Hadda aabbaha iyo aawo iyo familkaaga?
Aabahee joogyaa jiri yahay, maskax mahaayo. Waqti habartee imati aabahee jirti.
Waayahay, marka hadda waxaa baadigoobaysaa hooyadaa familkeedii.
Haa, familkee habartee rabaa.
Waa kasay. Hooyadaa famil haye, yaa ka taqaanaa familka hooyadaa?
Qof maka aqaani.
Hooyadaa magaceeda marka lanoogu celi.
Farxiya Cusmaan Cali Cunshur.
Ma laguu sheegay hooyadaa Xamar meesha ay ka degaan ama Soomaaliya meesha ay ka degaan, ma laguu sheegay?
Xamar meesha Ceelasha aa ka degaan.
Waayahay, hooyadaa qabiilkeeda waa qabiilkee?
Heer Ciise, reer Shabeelo.
Reer Shabeelle waaye, Jareer waaye, waa gartay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado aabbaha ayaa waaye?
Aabahee Biimaal.
Aabbahana Biimaal waaye, waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo qof kastoo hooyo taqaana maxaa weydiisan lahayd?
Yaa hooyle ahl familka hooyle iraadiyaano.
Haa, oo muuqaalka ay kuu sheergareeyaan oo ku caawiyaan.
Haa.
Waa gartay. Adiga bis miya mise walaalo kale oo hooyo dhashaa jiro?
Ani besa ahay.
Haa, caruur kale ma kula dhalinin?
Maya.
Waa gartay. Hadda aabbahaa la joogtaa?
Haa.
Ay, aabba magaciisa nagu celi mar kale.
Sulaymaan Cumar Maxamed.
Waa xanuunsan yahay miya aabe?
Haa.
Aabba Allaha caafiyo, dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan. Waxaan rajaynaynaa ugu yaraan aabbaha in la helayaa.
Haye.
Inaa aabbaha inaa hooyadaa iyo dadkeeda aa raadiso goormee bilowday?
Beryahan waqti adiyaa kusoo ايش اسمه kusoo diray adii ay dheheen adii waxaa babaafisid.
Haa. Marka hooyo markii ay dhimanaysay adigay kula joogtay, Yemanay joogtay miya?
Haa, ani aabahey hooyle isla joogni.
Marka hooyadaa dadkeeda maba og inay dhimatay?
والله ما ogi, laakiin aabahey waqtiyaa imati habartee yani ايش اسمه لأيي يعني habartee hooyleed أو diri بعدين رقمك أمتي وسي أنا اسوى وراسمي wax maku ogna hadda.
Haa, xilligaasoo wacay ayeeyo, kadibna waa la iswaayey.
أيوة.
Haa, waa gartay. Waxaan rajaynayaa in lagu caawiyo, dadka muuqaalka ay kuu sheergareeyaan oo gabar Soomaaliyeed familka hooyadeed ka maqan yahaa tahay, familka hooyo ah hesheya.
أيوة haa.
Hadda marka maadaama baafin lagaa duubo waa qanacsan tahay ma oho?
Haa, qanacsanahay, shukran, waa mahadsan tahay.
Bes, adaa mudan. Annagana waa jeclaan lahayn inaad hesho gabar fiican hataa marba haddii aad xiriirinayso hooyadaa dadkeeda, gabar fiican hataa yaa.
Haye, shukran laka.
Haya, cafwan.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay ama.
Cafwan, oo ku salaameynaa insha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaad faraxdo oo reerka hooyo aa hesho. Lambarka laguu qoraayo muuqaalka kan miya?
ايش اسمه rambarkee ku siiya.
Lambarkaaga marka waxaa sameynaysaa WhatsAppkan igu soo diriyaa.
Haye, hadda kusoo diraa.
Laakiin raqam kaa oo kamila la rabaa oo ku jiro furahaya.
Haye, raqam kaamil furaha ku jiro anaa kusoo diraa hadda.
Aada waa mahadsan tahay oo ku salaameynaa.
يلا وأنني سلامي, waa mahadsantihiin, shukran.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys miisan, maalintii yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.